Erayadii iyo laxankii iyo codkii fanaankeenii caanka ahaa Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, muusigii Bashiir Hanuuniye, duubistii Hanuuniye Studio iyo anigoo ah.
Saxarihii iyo 2000 oo kilomitir annagoo marayna weli. Yaa saxarihii iyo 2000 oo kilomitir annagoo marayna, ma garatee walaalahayga?
كم مرة تقدر تطلب برجر في 30 يوم؟
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaada Ilaahay idankiis. Waqtiga Allah idiin wanaajiyo insha Allah. Yaa waddankaas nabadgelyadiisa alxamdulilah wa shukri lilah. Meeshaa shaaracaas cidlada maaragtaan oo buuraha iyo wada toga ah oo wax ordahayo aan baabuurta qallaabiga ahayn aysan jirin. Haddii halkaa gabar yaroo 5 jira seexato, ciduna maxay ahayd dhihi mayso. Adinkuna magaalooyinkii dhexdiisiibaa ay ilmihiinni ku baxsan waaye. Bal Ilaah idinku dhaariyey, soo calool xumo ma ahan? Mase ragga Soomaaliyeed baa damiirkii oo dhanba ka dhintayba? Waa garan waaye. Subxaana Allah. Yaa diintii baa ka dhammaatay miyaa? Yaa.
Inkastoo la faasho laguna raganimo ama kula naaqiday goor baanu soo maray. Inkastoo la faasho laguna raganimo ama kula naaqiday goor baanu soo maray. Adiguna nabaaday nalka ii baxaayo, nuurkii waxaa tahay noloshayda oodnimo.
Adiga ku nugul, qalbigaad ku naban tahay, niyadaad dhex jiifta, had iyo jeer naciimoy, had iyo jeer naciimoy. Kasha adiga ku nugul, qalbigaad ku naban tahay, niyadaad dhex jiifta, had iyo jeer naciimoy, had iyo jeer naciimoy. Naxli waxa abuuriyo nacayb kuguma beero, naxdin iyo walaaciyo nabar kuma quuro.
Xaalidoo hurda hayso.
Naxli waxa abuuriyo nacayb kuguma beero, naxdin iyo walaaciyo nabar kuma
Lugtuna kor u saaran tahay.
Sac keliyo hadda nabar ku waayo, nabar jacaylba nasiyay dhaawaca. Sac keliyo hadda nabar ku waayo, nabar jacaylba nasiyay dhaawaca. Kasha adiga ku nugul, qalbigaad ku naban tahay, niyadaad dhex jiifta, had iyo jeer naciimoy, had iyo jeer naciimoy. Kasha adiga ku nugul, qalbigaad ku naban tahay, niyadaad dhex jiifta, had iyo jeer naciimoy, had iyo jeer naciimoy. Nin kastoo la faasho laguna raganimo ama kuula.
Mado. Batariga kaa dhama. Shabakada. Boortida. Kii Sacuudiga ma ka ceshatay boortida? Waa kuwan, waa askar. Baabuurta iyagaa wata. Ninkan waa nin yaqaan kale. Mid baa ka sii horeysa miyaa? Kan aayar u socda ya. Saahir baa dadkii nafta u keena. Markii magaalo ama ay soo dhawaato ama meel degaana ay soo dhawaato, saahir baad helaysaa. Inta kale waa cagahaaga. Intaad agdartid inaad socotid, soco weeye. Haddaad 500 ordi kartid, orod baa lagu yiri. Haddii aad 50 ordi kartidna, orod baa layiri. Meeshaan adiga iyo intaad socon kartid socaa layiri. Aday kuu taallaa. Waa arligaas cidlada. Baddii baan gees ordaynaa. Baddii soo ma aragtaa? Baddii waa taa. Baddaasaan gees ordaynaa tan iyo saaka. Waxay ku wareegsan tahay Badan Sacuudigay ku wareegsantaa baddaas iyo waxaas qallaabiya, soo ma aragtaa? Ama mid shidaal sida ama mid isfinti sida, shamiito sida bay u socdaan. Ilaa nimankan badda oo biyaha la caba iyaday ka soo saartaan, shamiitada kalow meelahaasay ka keenaan, meeshooday ku samaystaan, dhagaxaasunbay shiidaan. Muxuu ahaa, ii sheeg, shidaalka halkaanay ka soo saaraan, badday ka soo saaraan. Inta biriga ku jirta, annagu haddaan Soomaalinahay waxaan naqaanaa ariga iyo geela bes baa naqaanaa, laakiin inta badda ku jirta ayaa ka nafaacid badan inta ku jirta, inta badda ku jirta ayaa ka nafaacid badan inta miyiga taala oo bannaanka taala. Marka waa kaa nimankan tan iyo saaka waxaynu soconaynay wadaday meel walbana, muxuu toosh kaarabadaasu saasay kuula soconaysaa, kaarabadda iyo nadka iyo kulli saasay kuula soconayaan, waa aragtaa. Waana badda xeebteedii, xagga waxayna ka xigaan badda xeebteeda. Halkaan hadda Saylac waaba ka dhowda, halkaan waa ka dhowdahay, waxaa ka dhow baddeeni Soomaaliya ka dhow ayaa ka dhow. Waa saasaan u soconaysa maanta oo dhan, baddii baa ka gee soconaysa. Khaalid laa yaa caynak. Marka waa kaa saasaa loo soconaya, baddiina wataa geeskaasay naga socotaa. Marka xagga waxaa naga xiga waa badda. Tan iyo saakay, tan iyo hadda waxaanu soconaynaa 3 beri. Saddexdaa beri wallaahi baddu geeska iyagaysaa u maraysaa, annagana saasaan u gees maraynaa. Soo ma aragtaa? Wataa baddi, wataa baddi. Had ayir soco, Allah yusaamax. Okiyaalahaygi baa hado ayir soco. Soo ma aragtaan? Annaga iyo tareelayaashaasaan laamigaas isku haysanaa tanaysaa. Waa mid Urdun u raran, waa mid Israa'iil u raran iyo mid Falastiin u raran ama ka soo raran iyo Masar. Masarna Sharmashiikh baaba hadda halkaan ah. Waa kaa saasaa loo soconaya. Baabuurta halkaa taalla kuma jiro ya. Saasaa geeska loo soconaya maanta oo dhan. Badda geeskeedaasaanu saa ku soconnaa 2 beri. Hadda waa maalintii saddexaad wey. Saasaanu badda geeskeeda annaga iyo badda iyo laamigaas nalooma dhexeeyaan maqli jiray. Shala markaanu joogno, markaanu ka soo baxnay, saasaanu badda geeskeedaas u duulaynaa. Magaalo maleh, magaalo mar dhifo dhifo dhifaad soo maraysaa, inta kale waa sidaa weeye. Shidaalkii iyo baasiinkii iyo waxaan leeyahay kaarabadii iyo nadkii oo kana meelka badda xeebteedaa la raacshay. Baddaa xeebteeda wax walba waad ka helaysaa, oo nad ha noqoto, kaarabad ha noqoto. Waa magaalooyinka meesha laga dhisayo, magaalooyinka la rabo inay waataa badda, waataa.
تبوك في كم كيلو؟
Tabuuk كم كيلو؟
500.
كم؟
500.
500. آه. Tabuuk hadda 500 ay kuga jirtaa. Saasaa kaarabadiina geeskeena u socotaa. Wax walba baddaasay ka dhaliyeen aad u jeeda. Annagoo ariga iyagaa unbaa naqaanaa iyo xoogaa geela bas, kiile waa khalaas. Marka waxaan leeyahay, war waxaa lagu jiraa 2000 iyo shidii 2000 maxaa keenay? Waxaa lagu jiraa 25-tii baa dhow. Adinkuna qabiil baad isku haysataan, qaaxa ha idin laystaad iga rabtaan inaa idin Allah yaslaxakum, Ilaahay ha idin hagaajiyo. War ilmaha bal bannaanka lagu dhalay yaa walaalayaalow, aynu qabiilka intaan laga tirtiro ha lagu beero inaan Soomaali nahay. Soomaaliyey toosay ha la yidhaahdo bes, waxa kaloo dhan joojiya ha la yidhaahdo. Ilaahayna u noqda, Allaha qaadirka. Qofkii qof dilay, qofkii qof wax yeelay, qofkii Ilaahay ha u noqdo. Ilaahay subxaana qaadira, isaga wax qafoora raxiim weeye.
Ilaah waxaanu geysanay naga cafiyaa qafuur ha la yidhaahdo, nin walba ha yidhaahdo. Waa kuwaasaasa baabuurtaas halkaasaa lagu hor istaagay. Waxaa loogu hor istaagay baabuurta yaryar intay soconayso. Meeshaan nidaam iyo kala dambeyn baa jirta waddankan. Shaaracaas haddaad maraysid, xukuumaddu inay intay ku qabato ku tiraado maxaad samaynaysaa, maxaa ku timid, maxaad ahayd, maahane cid kaloo Ilaahay abuurtay Alle maahan aad ka baqaysid male. Marka waxaan leeyahay, war dadkeennii Soomaaliyeedoo, war dadka wax la qaybsada, Ilaahay khayr badan ha idin siiye. Wanaagga iyo sharafta waxay ku jirtaa inaad nabad qabtid, inaad lagaa nabad galo, adiguna aad nabad qabt heshid, adiguna aad nabad heshid, lagaana nabad galo ayaa muhiim ah. Laakiin haddaan adigina lagaa nabadgelayn ood jiri tahay, laguna nabadgelinayn oo lagu dilahayo, waa dhibaato. Ilaahay adigana masaa'ib buu kugu salladaya. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga yaabo. Soomaaliya saasaa loo soo tukan jira. Hadda waxaan tusayaa masjid xaggii Soomaaliya xaggeedii loo soo tukanaya, calashaan Maka aniga waxay iga jirtaa hadda xagga Soomaaliya oo kale. Marka bal eega, bal eega yaa akhwaana, waxaa la dhihi jiray heeskii bal eeg kalow sidaasaan ahaa gabadhii lahayd heesaa ma qabto. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana waaba iga masaxayo, ma qabto wallah. Waa kaa buuro ciida baan ag maraynaa iyo badiyo geeskan iyo buuro ciida iyo laamigaas la ordayo, laamigaas haywaaga ah oo kana waxaa weye mid baa maraya, kaasna mid baa maraya, waa haywaag, midba mid uma dhowa. Waddankooday ka shaqaynayeen, haddana waxay rabaan inay 2030-ka inay maaragta caalamka wax la qaybsadaan bay rabaan. Caalamka inay kow wada qaataan bay rabaan, kow inay qaataan adduun iyo aakhiraba. Annaguna inaynu qaadanno miyaa sufur, inaynu qaadanno waaxid sufur xataa. Ninkaan break waaba iska qabanaya calashaan kaamiradaas halkaa ku jirta inay faadi tahayna waa laga yaabaa iyaga lagu bajinayo. Haye, shaaraca la marayo cidladaaba kala dambeynaya nidaam ka jira hadday idinkaga macaantoo saxaaraha ah oo loo gooyo qadadka la soconayo loo gooyey wax walba. Qaalidoo daalay oo hurdooday, Allah ya caynaha, gacnihii lugihii baa daalay saako dhasuu bareega xala shaloo dhan ugu dhegan yahay. Marka waxaa idin leeyahay, war ku dayda asaagiin adduun iyo aakharaba, yaa ku dayda asaagiin. Ilaahay aqoonshahana Alla ugu dhowaada oo Alle dad yaqaana ahaada. Muxuu ahayto ii sheege, muxuu ahaa, dadkana la tartama, wax la qabsada, sufuriina ahaanine, gabdhihiina qadaamada usoo dhoofinine. Yaa dadku waa hormaraaye, adinkuna bal maanta ragga Soomaaliya intay qabiilka iska daaya, alla qabiil baa idin baabi'iyey, nadkaad isku haysataa, YouTubekaad isku haysataa, qabiil anoo reer hebela yaa ka qaadaya oo raba qabiilkiisa, anoo ina hebela, anigoo reer hebela, see hebel loo taabtay. Iisaankiiba wuxuu tagay oo hormaray oo shaqaystay, ama adduun ha u shaqaysta ama aakhira ha u shaqaystay, intaad adinku is haysateen. War annaga hooyooyin baana horta waxaa maba nagu jiraanba, laakiin annaga waxaa naloo kaga baahan yahay ilmahaaga dariiqad toosan baa lagu kaxeeyaaye, in dariiqad toosan ilmaha lagu duwo oo waa marka mar alla aqoonshaha in lagu duwo, mar labaadka kalena maadiga in laga dhiso. Maahan ilmaha maskaxdooda in la dilo, maahan in faraha laga qaado la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala iyagaa agu kuwa kan gaala urla cararoo gaala ha qaadato. Wax kale ma naqaano. Ilmahayga Soomaaliya ka kaxaynayaayo waddamadaa horumaray baan geynaya si ay wax u bartaan. Magaaladaa u rabaysa markaas, ilaa markoodii horeba xoolay la soo raadiyeen. Waddanka iyo adduunkaa u rabeeya, adduunka ilmaha rabeeya. Ilma waxaad arkaysaa hooyadood suuqa ka shaqaysta, ilmaha suuqaa rabaynaya, adigu ma rabaynaysi, shaqo kuma lihid. Suuqaa waxa laga qabto, waxa laga samaynayo, waxa lagu noolyahay ayuu ku noolaan. Haddaad tuugsatid ilmahaagana aakhirka waa tuugsanayaan, sababtoo inta tuugsi baad ku noolayd. Haddii aad qadaamad ahayd, gabadhaada iyaduna qadaamad bay noqonaysaa. Wallahi inay wax kale noqonaynin, sababtoo hooyadeed baa qadaamadnimo kusoo korisay. Wiilku hadduu aabihiis duuliyaha, wiilku duuliyuu noqdaa.
Aabbihiis hadduu ari raaxaana ari raac buu noqdaa, laakiin waxaa ka intaasoo dhan maskax fiyow oo caafimaad qabtaa ka baabi'in karta. Waxaan leeyahay marka, Soomaaliyey, dadka wax la qaybsada insha Allah. Walaashiin baan ahay oo idin jecel oo mar walba waxa wanaagga ah oo aan ku arka hadda maanta intaasoo hadda mablikadaasoo wareegeedaasoo dhan inaad dadkiina wax la qaybsataan oo asaagiin wax la qaybsataan oo dhallinyaradu dhallinyarada kale oo la midka ay wax la qaybsadaan baan rabaa, oo quruxda iyo sharafta ay rabaan. Anaa hebel baan, anigu waxaana ina hebel yaa, anigu Soomaali baana inuu ku faano. Soomaali baan la yidhahdo, loo istaago, maasha Allah, waa Soomaali la yidhahdo. Maahan markii la arka insaa loo fiiriyo laga sii jeesto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii Alle xaqa fahamsiiyo oo wanaagsan ayaa meel walba ku wanaagsanaada. Adduunkan haddaad ka daba orodaan, wallaahi inay waxba idin tarayn, laakiin haddaad aakhiro u dhowaataan, adduunkuna waa idin soo dabagelayaa, adinka unbuu idin raacayaa adduunkuna. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada walaalahayga. Intaasoo dhan waxaa iga hadal siinaya, wallaahi baan ku dhaartay, haddaan Ilaahay ku dhaarto, YouTube-kaan hadda ku hadlaayo weligay 10 riyaaloo riyaal kamaana helin oo kamaana qaadan, laakiin waxaan jeclahay inaan walaalahayga uga faa'iideeyo oo ka tuso meesha wanaagsan, inaan ka tuso baan jeclahay. Anigu hooyaanahay, carruurtayda carruura leh, maasha Allah tabaa. Midkaan hadda ila saaran oo maanta saaka i wadaa waa dhowr iyo 20 jir. 2 beri ka hor baa ilmo yara loo dhalay. Isaga laftigiisu ma weyna, waa 24, 25 buu jiraa. Ilmihii labaad baa loo dhalay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma garatay? Ilmihiisa kan ilmaha weynu waa adeegaa, isagoo 18 jir aan u guurinay. Ilmihiisa waa adeegaa. Meeshaan aan hadda marayno, waddankaan aan maraynana waa ku dhasho, ma yaqaano meel kale, af kale iyo ma yaqaano. Mar buu alla ilaa alle wuxuu tegey Georgia iyo Ruushka iyo halkaa intuu adaygu ka soo noqday, uu ka soo cararay, uu yidhi meeshaa dhar la'aanta la yahay u malayn maayo inaan joogayo. Maxay taqaaniin eesh?
Meelyan cusub bay leedahay.
Meelahan waa meelaha dadka farfariistaa loo dhisay inay maaragtaa ay halkaa galaan oo ay cawaa'ilka, caa'ilooyinka, carruurta iyo hooyooyinka ay ku qadeeyaan baa loogu dhisay meesha cidlada, calashan dadka dariiqa maraya